Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga UCID.
Waxaa runtii sharaf noo ah haddaanu xisbiga UCID nahay in aanu ururkan ama ururada kala duwan iyo bulshada gobolka Togdheer aanu ku soo dhaweyno halkan, aanu ku soo dhaweyno xisbiga UCID. Runtii waxaan u malaynayaa waktigu waa wakti magarasaayo kooban oo hadal badan ma yaallo, salaadiina way ku soo dhowdahay. Dadka maanta halkan fadhiya ee aanu rabno inaanu halkan maaragtay aanu xisbiga kusoo dhaweyno waxaa weeyaan taageerayaal kusoo biiraya xisbiga oo ka socda xaafadda Octobar, ururka Haldoor ee SNM, ururka Heegan, ururka 18-ka May iyo bulsho kaloo fara badan. Waxaa doonaynay marka ugu horeysa in dadka faraha leh ee qiimaha leh ee aada iyo aadka u badan inaanu xaflad u qabanno, xaflad weyn u qabanno, xaflad qiimo iyo qaayale u qabanno.
Heer qaran kolle iyagunbaa hadalka u badan qaadan doona. Anigu aada un baan idiin soo dhaweynayaa.
Walaalayaal, waanu idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo iyo xusbi aan la kala lahayn oo loo mid yahay ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xusbigani saddex xaalo ayuu dheer yahay labada xusbi ee qaran.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada kusoo biiray xisbiga UCID ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku biiraan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Salaan kadib, guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa farxad kuwa oo aan kuugu bushaaraynayaa ururadii SLM iyo xusbiyo kale oo ku soo biiray xusbigaaga. Guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, haddaan ahay Khadra Cabdikayse oo ka tirsan xaafadda Oktoobar aad u bixisay 18-ka May, kana ahaa guddi xaafadeeda Sheekh Bashiir, xubinta shanaad.
Salaaka bacdi, marka hore Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala halkan iskuuga keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal, Injineer Faysal Waraabe, iyo guddoomiyaha gobolka Aadan Xuseen Maxamed. Dhammaantood waan mahad celinayaa. Haddaan taa kasoo gudbo, annagu runtii waxaa nahay ururka la yidhaahdo Heegan, waa ururka mideynta dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda ee gobolka Togdheer ayaanu nahay. Runtii ururka runtii waxa uu ahaa markii hore taageeri jiray xisbiga Kulmiye, waxaana maanta si mug iyo miisaanle oo ugu soo digarogtay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID.
Salaan ka bacdi, inkastoo inoo hayo maansooyin, laakiin waqti ugu kooban yahay, kulli maanso yaroo ku socota maxay toy xisbigan sharafta iyo mudiiq darinta mudan leh, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo yar idinka taabanaya. Maansaasaan ku bilaabmaysa: Xisbi daacado diin iyo dulqaad lagu deeq, xisbi daacado diin iyo dulqaad lagu deeqayoo dadku wada rabo, dalka inuu xukumo lala doonayo, diyaar loola yahay, alaa Faysalow daayin kaa dhigo danyarteennayo duruuftii abaaruhu dadkay maanta haysato, daryeel adigaa la jecel, dayaca adigaa la neceb, dayaca adigaa la neceb, alaa darajiyo wanaag.
Xisbiga UCID ha guulaysto, guusha allaa siiyo. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ha guulaysto. Waxaynu nahay dad walaalaa. Xisbiyada iyo horta in la kala barto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo gabagabadii soo xidhay kulankaasi ayaa u mahadnaqay ururada bulshada ee gobolka Togdheer iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadani, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wadahadalada Somaliland iyo kooxda Khaatumo u socda.
Dalkii waxaan ka imi xagga bariga, wallahi waa argagaxay, xoolayo dhulba iyo dhul iyo dhirba si uu dhulka noqday. Waa Ilaahay wata inta badan inagu mana sheegto, yidhaha waxyayna arda bacda mawtaha, dhimashadii dhulka ayaan arkay. Quraan jirta kuma soconayso, wax socdaan ma jiro. Ilahay waxaan soo Ilaahay dib u soo nooleeyo daliyo dadkaba. Abaaraha Ergooyin badan baynu u diranay, baaqi badan baynu u diranay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo soo jawaabtay beri dhowta watan qaaday abiilkii amba maqaansa codsigii madaxweynaha aan geeyey Kuwait. Kabacdi waa waftiga dowlad ka daba qayb ka daba galeen. Shalaytay noo timi, insha Allahu tacaala way noo bilaabmaysaa. Iyadana saas oo kale Jabuuti ayaa barwatay aanu tagnay, isku nina guddigii abaaraha madaxweynaha u tagnay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waa jaarkeenii, waa gacalkeenii, waa dadkeenii. Hadda tuu ila soo hadlay safiirka Jabuuti u fadhiyay Somaliland, saaxiibkii Kabale, wuxuu ii sheegay in macaawanada timi. Igu yidhi kaalay, beritaanu macaawanadii u gudbinaynaa guddida abaaraha eed ka soo qeyb geshide. Waxaan yidhi waxaan joogaa Burco, Ilaahay garabkiina ha galo. Taasna waa inoo timi. Ismaaciil Cumar Geele isna waan mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay taasina tusisaa dadku intuu inoo kala jiro. Waad ogtiin gaaladu dhowr jeer bay nagu soo noqon wadamada Western leena ee naga caawin jiray doorashooyinka. Waxay nagu cadaadinayaan doorashaa dhacday, kaararka hala qaybiyo. Waar meel aanu kaarar ku qaybin iyo doorasha ma jirtee, biyo manoosi damaana laha. Markaa adiga arka dalalkii muslimka ahaa say inoogu soo gurmadeen, doorasho kuma xidhin, waxay ku soo xidheen xaaladii say tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay qolaa wadana sida fiican inoogu soo gurmaday iyo dadkiisa iyo madaxdooda. Anigu doorka waxaan u imuun arrintaa Khaatumo. Khaatumo waa dadkeennii, ama Khaatumo hala baxeen, baysteed hala baxeen, waa dadkeennii u noogta. Madaxweynaha Silaanyo aada uga shaqeeyey in arrimahan furmaan. Silaanyo iyo Cali Khaliif.
Khaliil Barraa Uraan, wararka magaalada Burco.